Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii baddaa wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlnayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha, islamarkaasina loo dhiirigelin lahaa beeraleyda reer Somaliland. Wasaaraddu iyadoo samaysay siyaasado kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha, islamarkaasina furtay xafiis u adeegi doona beeraleyda Somaliland, islamarkaasina siin doonaa talooyin, ayaa waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa fariin ku aadan wax soo saarka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda DRC ay u diraysaa beeraleyda reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda gobolka Awdal iyo Maroodijeex. Axmed Saleebaan oo ah madaxa qaybta cilmi baadhista ee waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanaya inay beeraleyda reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, islamarkaasina ay u jeestaan wax soo saarka beeraha, isagoo u sharaxaya qaabka ay uga faa'iidaysan karaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Saleebaan Cabdi, ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda fidinta iyo cilmi baadhista. Waxaan doonaynaa maanta inaanu ka hadalno la talinta beeraleyda Somaliland. Annaga iyo hay-adda DRC oo iska kaashanayna la talinta beeraleyda Somaliland, waxaanu doonaynaa in beeraleyda Somaliland ay ka faa'iideystaan xilliga roobkii karanta ayaa la joogaa. Sidaa awgeed markaa waxaanu maanta u diraynaa baaq beeraleyda Somaliland dhammaan lixda gobol: gobolka Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Beeraleyda Somaliland waxaanu leenahay: muwaadin beeraley, waxaa la gaadhay wakhtigii karanta roobka. Sida aynu ka wada warqabno, dhulka Somaliland ama dhulka Somaliland waxaa ka jira, waxaa ka dhacay isbedel cimilo. Isbedelkaa cimilo wuxuu saameyn ku yeeshay wax soo saarka dalageena. Isbedelka cimilada marka laga hadlayo, laba dhinac buu u dhacaa: dhinac togan iyo dhinac taban. Waxaa la El Nino iyo La Nino. Markaa inaga Somaliland ahaan wuxuu inagu saameyn inagu yeesha dhinaca taban oo ah saameyn ku yeelanaya wax soo saarka beeraha. Sidii la filayey ama Ilaahay looga bartay, roobkii guga si fiican inooguma diin, waanu inagu yaraa. Marka maanta waxaanu doonaynaa, anagoo ku hadlayna magaca Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda DRC oo iska kaashanaya, sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaanu doonaynaa inay beeraleyda Somaliland ka faa'iidaysato xaddiga roobka ee karanta ee iminka inoo bilowday. Sida ay wasaaraddu saadaasheeda ku sheegtay, waxaa jira inuu xilligii hore guga oo kale laynoo sheegay inaanu roobku roob fiicani inoo diin. Taana waa la wada arkay. Meelo badan oo Somaliland ka midana waxaa ka dhacay abaaro aafeeyey nolosha dunyada, dadkana saameyn ku yeeshay caafimaad darro iyo cunto yaraan. Si aynu taa uga baxno, iyadoo ka duuleysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ay ka mid tahay DRC oo maanta aanu ku qabanayno wacyigelintan, waxaanu doonaynaa inaanu beeraleyda Somaliland halkan tale uga soo jeedino. Aanu leenahay taladaasu si aynu uga baxno cunto yaraanta, nafaqa darrada iyo isbeddelka cimilo ee dhacay. Isbeddelka cimilo ee dhacay ee beeraha aan sheegayno wuxuu saameyn ku yeeshay dalagii aynu soo saari jiray. Sidaynu wada ognahay, dhulka Somaliland ee wax laga beerto, weliba gaar ahaan gobolada galbeedku, inta ugu badan waxay ku tiirsan yihiin xaddiga roobka aynu helo, taasoo ay sababayso inaanu roobkii guga si fiican inoogu diin, islamarkaana aanay beeraleydii sanadka dalag fiican helin, duniduna ay abaar tahay. Si aynu uga soo kabanno abaarahan soo noqnoqonaya ee inagu keenay saameynta, waa inay beeraleyda Somaliland muujiso dadaal ay kula qabsanayso ama ku yaraynayso isbeddelka cimilada ee dhacay. Isbeddelka cimilada wuxuu saameyn ku yeeshay in dalagiinu soo saari jiray. Waxa sidoo kale isbedelay xaddigii roobka inoo di'i jiray. Waxa kor u kacay heerkulka. Sidoo kale waxaa ka dhashay cayayaano cunaya beerihii. Maadaama uu roobka xaddiga roobka aynu heli jiray uu ahaan jiray 500 oo milimitir, iminka intii uu ka yaryahay. Waxaa laga yaabaa gugii mar aan eegeynay qolada saadaasha isla eegeynay xaddiga sanadkaa inoo da-ay, waaxda saadaasha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda SWALIM ama IMC, Information Management Center, waxay noo sheegeen Inuu roobkii guga ee aynu helay ka yaraa 50% ama wax ka hooseeya 50. Taas baa keentay inaynu in Ilaahay inagoo baryayna, isu tashanayna, inaynu roobka karanta ka faa'iidaysano. Roobka karanta inta badan wuxuu ka da'aa gobollada galbeedka, Hargeysa iyo wixii galbeedka xiga. Karantu waxay u qaybsantaa xagaacadde iyo xagaamadoobe. Inta badan xagaacadihii aynu sugaynay aada inoogu mudiin, hadda ayaynu gallay xagaamadoobihii. Hargeysa, Awdal iyo Gabiley roob fiican baa helay, Burcona hal maalin buu ka daayay. Marka waxaanu maanta ka fursan weynay inaanu la hadallo beeraleyda Somaliland, waayo beeraleydu waa dadkii inoo soo saarayay wax soo saarka ama dalaga. Marka biyo la helo, ee roob la helo, ee nimcada Eebe la helo, ayaa wax soo saarku kordhaya. Si ay beeraleydu u noqdaan dad u diyaarsan roobka, kow waa inay xilliga ugu horeysa ee ay diyaargaroobaan, ee dhulka sii diyaariyaan, sii sarcaan, beerta qodaan si siman, iyagoo ka faa'iidaysanaya biyaha roobka ee da'ay. Laba, inay abuurka soo xushaan abuur la qabsan kara isbeddelka cimilada oo wakhti yar ku soo go'i kara, sida garowga, arabikhida iyo qaybo ka mida digiraha, kuwaasoo dadku ay quutaan oo quutalqaalibkeena ka mid ah. Waxyaabaha xawaashka ama dheriga lagu daro, sida geedgaabka oo kale, iyaga cunto ahaan inooguma filan, laakiin widaan baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan waxay inaga saacidaan inaynu cuntada dhadhan ahaan cunno. Ka saddexaad waxa weeye markay biyihii qabsadeen ee naxaradii iyo takaariyadii iyo moosaskii iyo daagagii iyo mid walba ay ku duwaan iyo xeryihii ay abuur fiican ku ridaan, waxa weeye abuurkii markuu soo baxo waa inay ka warhayaan, waa inay haramayntii, baaqbaaqitaankii, waraabintii, haddii ay u baahan yihiin waxaa la yidhahdo supplementary irrigation. Tusaale ahaan meelaha oomanaha oo kale, sida dhulka hawdka oo kale ama hawd plateau oo kale, inta badan waa oomane. Waxaa looga baahan yahay in la isticmaalo hababka casriga ah ee la yidhahdo climate smart agriculture, ama habka la qabsiga isbeddelka cimilada, ama habka casriga ah ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Kaas baa wuxuu keenayaa inay dadku biyihii ku filaadaan. Tusaale ahaan iyagoo naxarka ama daaga ama takaariga ama musbaarka, beeraleyba sidaa u taqaano, maadaamaynu la hadlayno beeraleyda Somaliland oo dhan, inay biyaha oo kale fadhiisiyaan. Markay laba jeer ama saddex jeer oo kale, iyadoo dhulkii kuu diyaarsan yahay oo aad siidhkii ku riday oo aad baaqbaaqday oo aad si wanaagsan u qoday, ayaa sarici kuu soo baxaya. Taas waxay keenaysaa haddaad supplementary irrigation hesho, waa alxamdulilah, oo aad biyaha qabsato. Biyahana waxaynu kula talinaynaa beeraleydu inuu mid walba inta awoodiisa, kii ballay ku qabsan kara, kii berkad ku qabsan kara, kii bac ku qabsan kara, kii qarbed heli kara, midba mid kasta iyo beeraley kasta iyo awoodiisa inay biyaha qabsadaan. Sidoo kale beeraleyda Somaliland waxaan kula talinaynaa xilliga roobku da'ayo inaanay beerta ka cararin oo guriga ku cararin oo aanay gelin oo roobka ka dhuumane, inay biyaha dhulka wadooyinka marayaan inay beerta kusoo jebiyaan, iyagoo ilaalinaya biyaha nafaqada leh, biyaha sida ciiddii nafaqada lahayd inay beerta dhex galaan oo fadhiistaan, islamarkaana uu saracu si fiican ugu koro. Halkaa marka laga yimaado waraabka iyo biyo qabsiga iyo waxaa kusii xiga sidii ay beeraleydu uga warhayn lahayd dalaga oo ay ula socon lahayd tilmaamaha wasaaradda beeraha ka soo baxa. Tusaale ahaan wasaaradda horumarinta beeraha oo kale waxaa ka jirta xafiis lagala soo xidhiidho oo lagala soo hadlo oo dadku ay cabashadooda kusoo muujiyaan, iyaga oo la dagaalamaya cayayaanka, siday cayayaanka ula dagaalami lahayn, siday cudurrada ula dagaalami lahayn, siday uga warhayn lahayn, siday talo u qaadan lahayn, siday dadka khuburada ah ee ka shaqeeya fidinta talooyinkooda u qaadan lahayn. Talooyinkaa khuburada fidintu bixiso waxaa ka mid a tanaynu maanta ka hadlayno oo kale, la talinta beeraleyda, siday beeraleyda u noqon lahayd beeraley horumarsan, islamarkaana beeraley casriya, islamarkaana beeraley wax soo saarta. Talooyinka ay qaadanayso waxaa ka mid a in xadiga roob, tusaale ahaan xadiga roobka la filayo oo ay soo saarto waaxda saadaashu, meelaha laga filayo, wakhtiga uu da'ayo, inta uu leegyahay, nooca dalaga la soo saarayo, halka uu ku habboon yahay, waxyaabahaas ayaa lagala talinaya. Sidoo kale waxaa lagala talinayaa la qabsiga isbeddelka cimilada. Inta badan waxaynu maqalaa isbedel cimilaa dhacay, isbedel cimilaa dhacay. Isbedelkaa cimilo inagu ma gebi ahaanba Ma wada joojin karo, laakiin habab aynu ku yarayn karaa jira, habab la yidhahdo laqabsiga iyo yaraynta. Laqabsiga iyo yarayntu waxay keeni karaan inay beeralaydu wacyigooda soo jeedo marka hore, inay fahansan yihiin inuu isbeddel cimilo jiro, in biyuhu yar yihiin, in xasharaad jiro, ina ay u baahan yihiin inay habkii ay u yarayn lahaayeen waxyaabaha. Taasaa keenaysa. Markaynu ka nimaadno cayayaanka iyo cudurrada siday ula dagaalami lahaayeen, waa inay beeralaydu yaqaanaan habkii ay dalagooda u suuq geyn lahaayeen isla marka ay soo goostaan. Xilliyada goosashadu way kala duduwanaan karaan. Dalaga qaybi marbay soo wada godaa, qaybi dhowr jeeroo kala duduwan baa la goostaa. Waxaa looga baahan yahay inay iska yareeyaan sumaha iyo khatarahooda, iyagoo ka ilaalinaya naftooda, maalkooda, ehelkooda iyo deegaankooda, waayo sumuhu way khatar badan yihiin. Inay sumahana iska ilaaliyaan iyagoo xidhanaya hadba wixii macquula ee ay heli karaan, sida inay cimaamadooda afka iyo sanka oo kale ku duubtaan, gacmogashi oo kale ama bac, hadba waxay heli karaan inay gashadaan. Sidoo kale dalaga markay soo goynayaan inay dhigaan meel hadha oo nadiifa, oo tusaale ahaan aan lahayn saalo oo kale ama digada xoolaha oo kale, inay hadh dhigaan, hadh ku kaydiyaan, isla markaana ay ku soo guraan weel muhiima oo ay ku qaadi karaan. Kaasina wuxuu kaa saacidayaa inaanu badeecadaadii burburin oo ay beeralaydu si wanaagsan suuqa kusoo gaadhsiin karaan. Kadib markay suuqa soo gaadhsiiyaan dalagaagii, waa inaad u raadiso ciddii kaa iibsan lahayd. Tusaale ahaan inaad suuqyada waaweyn oo kale, telefoonada oo kale kula soo xidhiidho, dilaalada oo kale ama wasaaradda oo kale. Qeybta wasaaradda horumarinta beeruhu waxay leedahay qeybta suuqgeynta oo kale, taasoo kale ayaa ascaarta oo kale laga heli karaya. Tusaale ahaan deegaan hebel waxa laga siisto, qiimuhu intuu yahay. Inay wacyigoodu mar walba soo jeedaan oo wasaaradda beeraha ku xidhnaadaan, taas ayaa laga doonaya. Marka la suuq geeyo dalagii, qofkii oo kale, tusaale ahaan qofkii dalagaa soo saaray, waxa weeyaan wuxuu helayaa dakhli ku filan ama dakhli ka soo gala ama hadba sidii uu u wanaajiyo oo wax soo saarkiisa ee uga warhayo. Si guud beeraleyda Somaliland waxaanu leenahay, beeraley, maadaama la yidhi isbeddel cimilo ayaa dhacay ama jira, isbeddelkaa cimilo si aynu u yarayno waa inaad raacdaan hadba talooyinka wasaaraddu idiin soo jeediso, oo ay kow ka tahay inaad xilli hore diyaarsato dhulka, laba inay ka tahay biyo qabsiga iyo habkaad beerta u qodayso, in weliba la soo celiyo dibiyadii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray dhulkeena dhaqamiga ama gacanta oo kale. Inta badan cagafta oo kale waxay samaysaa inay xilliyada roobka dhulka lama galo, oo beeraha dhulka roob lama galo xilliyada roobka. Cagaftu waxay leedahay taayir ballaadhan. Taayirkaa ballaadhan wuxuu kaa qaadanaya ciidda. Beeralaydu way yaqaanaan, muddo toddobaad ama 2 toddobaad oo kale ayay sugayaan. Waxaaba laga yaabaa intaad sugayso, beeralaydu ay sugayso roobkii inuu qaado oo aanu roob dambeba diin, maadaama ay roobabkii isbedeleen oo roobkii uu noqday roob aad iyo aad u yar, markuu meel helo aanu dib u soo noqon, ama dhowr bilood ama bil oo kale. Taana waxaa leedahay erratic rain. Tusaale ahaan roobkii baan si hivana ama si isku mida ivana u da'ayn. Taas si looga digtoonaado ama looga hortago waa inay beeralaydu xilli hore sii bilaabaan diyaarinta dhulka, qabsashada biyaha, abuurka ama shinnida, hadba wixii ay heli karayaan, iyagoo yaraynaya ama yaraynaya qabsiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale inay cayayaanada kuwa cusub oo kale inay soo warbixintooda soo gudbiyaan, iyagoo la soo hadlaya xarunta wasaaradda ee laga sameeyey call centerka ama meesha lagala soo hadla. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, beeraleyda Somaliland aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Nilaabe Caawil Cabdi Kaahin iyo Cabdiqaadir. Beeraleyda Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta talada maanta aan idiin soo jeedinay.
Dhanka kale, Cabdisaaq Jaamac Maxamed oo ka socda hay'adda DRC ayaa isaguna waxa uu talo iyo tusaale u dirayaa beeraleyda reer Somaliland ee ku kala sugan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo Awdal, farintaasi oo ku aadan in ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka waxna ay beertaan. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud, waxaan la shaqeeyaa hay'adda DRC. Maanta halkan wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, waxaan iskugu nimid in wacyigelin, fariin ah wacyigelin inaan gaadhsiino beeraleyda ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa isbedelay cimiladii ay yaqaaneen beeraleydu. Waxaa dhacay xiliyadii roobabka ee guga ama deyraha ee aan filinay inay da'aan xiliyo ka dambaysa ama aynoo da'aan xaddi ka yar xadiyadii awal hore aynu heli jirnay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay in beeraleydii guud ahaan Somaliland la gaarsiiyo wacyigelin ah in biyihii roobka dhibicda soo da'da inay qabsadaan oo ay weel ay ku shubtaan ama ceelal qotaan. Waxaa lagu jiraa xilligii xagaa madoobaha oo ama xilliga karanta la yidhaahdo oo roobkii inoo da'ayo. Sidaa darteed beeraleyda waxaan ku wacyigelinaynaa inay qabsadaan biyaha, sidoo kale inay diyaariyaan beeraha, inay dhulka dhul fiican u diyaarsadaan, kadibna ay diyaariyaan abuur la qabsada abaaraha. Sidoo kale beeraleyda waxaan ku wacyigelinaa inay dhexdooda iskaashadaan oo aqoontooda iyo si wada jira ay beeraha uga wada shaqeeyaan. Markastoo ay beeraleydu iskaashato, waxaa soo baxaya wax soo saarkooda wuu kordhaya. Sidoo kale beeraleyda waxaan ku wargelinaa in haddii roobku yaraado in cayaanku bato, hadduu sidoo kale biyuhu bataanna in cayaanku bato. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa iyadana inay la dagaalamaan cayayaanka beeraha si wax soo saarka beeraheenu uu kordho. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun wadajirka beeraleydu wuxuu kor u qaadaa wax soo saarka beeraha, hadday noqoto dhanka qodaalka, hadday noqoto dhanka aqoonta cayayaanka, iyo hadday noqotoba dhanka iskaashiga qoditaanka iyo goosashadaba iyo suuqeyntaba. Beeraleydu inay markasta iskaashadaan oo ay wax wada qabsadaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan baahintiisa ay iska kaashadeen hay-adda DRC iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kahayn. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.